Aafaadka waxyaalaha keena waxaa ka mid ah qaadka, soo maahayn? Asbaabta qaadkaa ka mid ah. Qaadka waa aafo qaran waaya. Dagaaladan iyo aafaadkanna qayb weyn buu ku leeyahay. Daawadiisa isaga waxa weeye bulshada in laga wacyigeliyo. Diinta dhib buu u geysan, caafimaadka dhib buu u geysan, caqliga dhib buu u geysan, taranka dhib buu u geysan, nabadgelyada dhib buu u geysan. Qaadku meel uu fayoobeeyo male, meel uu badbaadinayo male. Waxaa xaqiiqo ah khamrada iyo qaadka waxaa dhib badan qaadkaa dhib badan. Khamrada dad yar baa cabba, ka cabbana isaga unbaa isdhiba. Maalmaha uu sarqaansan yahay ama sariirtuu geli ama meelahaasuu dhicdhici ama isagaa isku xaariyo isku kaaji, soomada garan. Laakiin midka qaadka cunay intuu sarqaamo naga seexan maaye, qori buu qaadanaa, dadku laynaa, soo ma? Qaadkani waa aafo. Dhaqaale ma fayooba, taran ma fayooba, korin carruur ma fayooba, waddan ma fayooba, nabadgelyo ma fayooba, diini ma fayooba, wax inoo fayoob ma jiro. Qaadkaas wuxuu u baahan yahay in ummadda laga wacyigeliyo. Andimadan iyo dowladahan dalka ka dhisanna inay qaadka canshuur ka qaataan, dalka iyo dadkana ku fasaxaan waa khayaano, waa khayaano waay. Dhibaato ka weyn oo ummaddaasi qaabto ma jiro. Laba qodob, qabyaaladan ka soo sheekeeyey iyo qaadka, labada mushkilee Soomaali ugu darana haysta waay. Cid kasta oo barnaamijka ololo ka wadana waa in la garab siiyo. Ninka odaygaa muxuu ahay ee qaadka u canbaxay ololihiisa? Cawaale miyuu ah? Ya war miyuu ah? War nin Soomaaliyaa jirayoo bahalka u dhar dhigtay yaa u ahaa. War ninkaa hala garab istaago, oo cid kasta oo qaadka ummadda ka wacyigelinaysa hala garab istaago. Ummaddan waxay u baahan tahay wacyigelin. Waxaa kaloo iyadana qaybka oo qaadka ummadda inay ka badbaado qayb ka ah in ummadda diinta lagu faafiyo, wacyigelin diineed la siiyo. Waxa ugu badanoo qaadka daaweeya waa diinta. Wacyigelinta dowladuhu sameeyaan, aqoonta maadiga biniadamka wax badan bay ka beddeshaa, laakiin waxa ugu fiican oo bulsho qaad ka daaweeya, daroogo ka daaweeya, waa diin waaye. Dadku markay diin yeeshaan qaad ma cunaan. Saas daraaddeed meeshay dacwadu ku faaftay oo ay ka muuqato qaadka sida looga cuno iyo Soomaalida deegaamadee dacwadu ku yar tahay qaadka sida looga cuno way kala duwan tahay. Mithaal baan idin siinayaa. Kenya marka la joogo, Kenya hadda markaynu joogno, qaadka ma cuno ruux qiimale, ma cuno siyaasigu, ma cuno inta badan ninka dhaqaalaha le ma cuno. Culimo warkeeda iska badaa, quutul awliye iyo kitaab baa lagu akhristaa iska daa. Ninka magaca le ma cuno. Ninka qaadka cuna shirkaduhu shaqo ma siiyaan. Ninka qaadka cuna gabadh looma guuriyo. Ninka qaadka cuna kursi hadduu doono lama saaro. Qaad buu cunaa baa ku filan. Waxaan ka hadlaya waa Kenya, waana sida qaalibka ah. Soomaaliya markaad tagto, deegaamadeeda qaar ka mid ah madaxda iyo wasiirada yaa ayaa intay duhurkii u fadhiistaan bay habeenkii ka kacaan. Waa lagu faanaa, waa mafrash, waa la isugu yimaadaa, ya qarash baa lagu bixiyaa, cayaan waay. Maxaa keenay? Maxaa beddelay? Waxa ugu muhiimsanoo beddelay waxa weeye ummadda markay dacwo iyo diin gaadho qaadka way isaga tagtaa. Awood badanoo haddaan kuu hor istaagna ma lihin, laakiin wacyigelinta iyo diintoo bulshada ku faafto ay fahmaan ayaa wax badan wuxuu beddelayaa ummaddaas inay qaadka ka tagto, wax badanna markaa u badbaado adduunkeedii aakhiradeeda.